Raggii guudka in lagaa raro geeri ka xigsaday baa dhalay. Xaggaad ugu sastay gabadha? Alla ilahay, Soomaali baan karaamo iyo sharaftoona lahayn. Soomaali karaamo iyo sharaftoona male. Haldoorkoodana iyagaa dila, kooda qiimaha badan iyagaa neceb. Haddana haweenkii bay ka dhamaan leedahay. Adigu inagaa koo gaalaysanayna because annagaadna soo gashay. Jawaabtaadan anaa ku siinayaa. Wow, odaygan bariga iyo galbeedka maxaa la oran jiray? Maxayga bariga iyo galbeedka? Haddeerna ma aqaan madaxweynaha diriya wuxuu la baxay. Reeraha islaameed dakadaha ka korin. Madaxweyne adoo kale uma noqon karee. Waxay xayada beele, xayada beele, xaya haddaad leedahay shiciradaad iska xiir lahayd oo calooshaad iska jari lahayde. Gabadh faraqa kumaa degteeno, 24-ka saac qabiil qabiil kumaa dirteeno, ruufyaannimo TikTok lamaad dhex taagnaateen. Adoo cimrigaa la eg ciro yahay baaqatay, caqliguu u gooyey, xagga hoosena ku ciil qaba. Wax kala dheh waan sir waa ka noqday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan, soo dhawow meel kasta ood ka joogta dunida daafaheeda. Mar haddaad aragtid suuralaydii oo sidan soole, waxbay maagan tahay. Nin baan rabaa inaan kadhad kala dego, mid nin isku sheega baan rabaa inaan kadhad kala dego. Nin baa wuxuu yidhi: "Dhudiyey dhar waa suuf, dhaldhalaalku waa dahab, dhabanna waa ka kugu yaal oo ishaa markhaatiya, dhaladna waa ka aad tahay." Intaa waxba uma dhexeeyaan. Oday een dhabdhabahoo aan isiri xoogaa waa yaraha faaf, haddaan kugu fogaado adaa keensadaye, u dulqaado gantaalkayga. Waa yaraha faaf baan isiri, xoogaa waa yara doqon doqono oo carab weyn ma aragteenoo. Hadda ka horna intay macawistu TikToka kaga dhex dhacday isagoo shicirad weyn oo wax yaro intaa la eg leh oo uur weyn, uur weyn. Odaygaa ma aragteen horta? Odaygaasaan rabaa inaan hal iyo labo dhaho anoonan ku fogaanayno sidiisa. Isagu dumar buu ataagaye, anigoo aanan xaashee ataagayn dumarka bahdiisa ah ama qoyska uu kasoo jeeda ah. Mana ihin naag lagu jabiyo naag kale, weliba dulaysta doqonahoo. Haddaad damiir leedahay, adagoo aan arkay oo ummadoo dhan ay markhaati ka ahayd ay aragtay candhata kugu taala inay intaa la eg tahay, qajiyaro intaa la eg uu kugu yaallo, ood ciil qabtid oo calooshuna ay shan baac ku baxday, horta first one waxaad ka bilaabi lahayd naftaada. Naftaada ayaad ka bilaabi lahaydoo haddaad wax qurux badan haysatid waad qaawin lahayd, ma aadan qariseen. Caqli iyo garashana say kugu tahay waan ku ogahay. Horta inta aanan karbaashkiisa kusii laba dhacin aan soo yara qaato cod u Deeqa Afra kaga hadlaya heesteedii Iballami. Iisoo dhawow bow. Alla doqonu dirniya, alla aniguna doqonu darniya, alla doqonkuna ceec badana oo ciic badana, ana doqon u darniya. Alla ilaahayo, waxaa la yidhi afkaagoo ku xidhoon ku furin waa alla kaagooya. Barta kusoo dhawaada doqonkan dhareerinaya, waa noocii duufka cuni jiray beriga yaryaraayeen. Kusoo dhawaada.
Of caleeg, of caleeg. Hees la yaab la ay soo qaaday fanaanada qaaliga ee la yidhaahdo Deeqo Afro. Deeqo Afro waxay ka soo jeedaa beelweynta Dhulbahante. Waxaad moodaa markii la yidhi Dhulbahante, quruxda, joogga, qiimaha, labiska, marka la yidhahdo dadka Dhulbahante ayaa ugu qurux badan, been ma ahayd.
Allaa bixiyey taas, allaa bixiyey. Waxba ha igu burushumaarine, soo biya dhac.
Dhulbahanta laakiin waxay ku darsadeen actionno kala duwan. Xarakayn waa dadka qudha ee Soomaalida ugu ilbaxsan baa la odhan karaa, oo la socon kara, la jaan qaadi kara caddaan iyo madow.
Ku soco.
Kamba iyo Soomaaliba ka waali kara. Dhulbahante waa qabiilka la yidhaahdo Daraawiish wey, waa qabiil aad u soo halgamay. Haddana waxaad u fiirsataa fanaaniintooda, hablooga u fiirso, gabadhba gabadh ayay ka daran tahay oo waxay soo duubaan la yaab iyo fajac ayay kugu noqotaa. Haddaba ma odhan karnaa fanaaniinta Dhulbahante waa fanaaniinta ugu qaalisan caalamka, mise waxaan odhan karnaa waa fanaaniinta ugu dhaqanka xun Soomaalida? Dhegaysta ama daawa.
Ku soco, meel baa kusoo hiqlehe.
Adiga laftigaaga i daawanaya, waxaan ku odhanayaa fideogan horta follow soo dhe pagekan, kabacdi loveku waxba maaha, qiimana maaha, dhac ku sii haddaad.
Cali Dhareerow, adiga horta wixii love kaa saara isagaaba kaa gardaran. Wixii love kuu saara waa wax adigoo kale ah. Ninkan anigu magaciisa ma aqaani, waxaanu aqaanaa uurtaanki shicirad mafiiq. Waxaa la yidhi unkadow xeeshaa dhac. Halkii uu odaygii bukay Odaygii bukeeyee shiciradiisaba fiiqi kari waayey ee calooshiisa jiim geyn kari waayey, isagoo qoodhana wax intaa lee ka haystay, oo Soomaali o dhan ay markhaati u ahayd markay macawisu TikTok live dhexdiisa ay kaga dhacday, isagoo qaawan oo dad soo qaqabanaya markuu kamardii soo hor istaagay, aynu wada shaahidtu ahayn inteenii aragtay ninkaa beertii ku taallay iyo calooshii taangiga ahaydee ka horreysay iyo wixii yaraay qajiga ahaaye gebigiisaba aan la arkayna bisqanta ku dhex xeraysnaa. Ninka horta candhana taa ka haysta, dheertinimo iyo wasakhnimo iyo uska wuxuu ka gaadhayna shiciradda iska xiiri waayeye, caqli xumo halkuu ka gaadhay uurka taangiga ah iska jari waayey. Inaad gabadh iyo reero dhan gabdhahooda aad afka la gashid waa waxaad la carab weyn tahay oo la caacda haysid 24-ka saacood la afballaadhan tahay, oo taasi waa garaadka oo kugu xun, dawana ma leh. Bahda aad ka soo jeedid iyo reerkiina dumarkooda u aflagaadayn maaya, xaashaaka laahu wajuu, oo gabadhi waa gabadh, agtaydana qiimay ka leedahay. Islaam baa tiri na iswagaysiisay tiri, maba lulatee maxay leeftaa, maba lulatee maxaad i weydiin. Horta qofkii qurux Ilaahay siiyey ummad kale ay ku mashquulsan tahay oo uga makhruuqdo waa iska gabdhahaasoo kale aad ku mashquulsan tahay. Sababta ay kuu gubeenna, quruxdooda kuu gubeenna ma garanayo, because nin baabata dee qof dumara matid. Haddaan ku oran lahaa qof dumara waad masayrsan tahay, meesha masayrku kaa haya ma garan karaya ilaa hadda. Quruxda Allah bixiya, qiimahana Allah bixiya. Maryo la huwadaana zinada ma joojiyaan iyo xaaraanta. Naag hagoogan iyo naag dadani iyo taa kubka soo qaawisatay, geedkan waa lagu kala adag yahay, geedkan waa lagu kala adag yahay. Oo mid xijaabanoo niqaam xidhan baad arkaysaayo wicil dooxa soo dhigtaa. Soo waxaad garatay ma aha. Gabdhahaas qurxaha badanna quruxdu waa hidaraaco, oo gabdhihii la hidaraaci jiray eedo ee 200 ee halaad iyo qoriga iyo faraska laga dhigi jiray, ma garatay, ee taariikhaha geli jiray ee lagu faani jiray. Gabdhaha aad adigu halkan intaad usoo fadhiisatay doqonkaagan dhareerinaya aad hadda ka dul nacnac leedahay, soo waxaa garatay maaha. Kula googoosan maayaanoo anaa la googoosta noocaagoo kale. Doqonkana waanu daranahayo, waxaan aqaanaa halka nacaska la qabto ee lala fadhiisto. Horta nasiibka ayaa idin simay inaad afka saa ugu taagtid iyo waqtiga maanta jooga inaad kusoo dherarsatid gabdhaha oo aad taftooda iyo kubkooda iyo dabadooda ku mashquulsid. Naagtii quruxaysa baa quruxdeeda soo bandhigtay, naagaan quruxayn maxay soo bandhigi? Waxaan se adiga ku leeyahay, calooltaangiyow, shicirad mafiiqa, waxaan ku leeyahay aragtaye maxaad odhan? Ma ishaad wax kaga jari, ma afkaad wax kaga goyn? Eegmada indhaha aad shaashadaa ka dhex aragtid uun saa iskaga dhi, qur-aan baa lagaga akrinayaa haddii xoogaa laga soo yaro baxbaxo. Magaca reerka iska dhigeedu. Enteeda kale waxaan kuu sheegayaa, heesi markeedii horeba xadiis mayn ahayn. Tii jawaana xidhato hururuflaysana dantaa u geyso, waxay qaawisay weyday. Anaa runta kuu sheegaye, naagta hururuflaysa maad aragta joonyada soo xidhatay iyadoo heesaysa, waxay qaawisay weyday. Heesi ama isqaawi ama xijaab u xidho waa dembi. Marle heesi waa dembi. Adoo dembi ku jirana waxaad iska hurufurufsiisid meesha maba taallo, ma garatay? Gabdhahana waxba quruxdooda ha ku qalbi fuqin. Ninkii isaga ahaa ee waxaa yara intaa la eg watay baa to adigu caan baaba tahay, caandhalaye. Haddaad caaqibo leedahayna calooshaadan ayaad jiim geyn lahayd, shicirada hoostaada ku baxdayna waad iska soo xiiri lahayd. Naag afkeedu waxba ka gabada anigu miyihi, ma garatay? Halkana waxaan u fadhiyaa inaan doqon xunoo dulaysta aho gabadh ku mashquulsanaan saa usoo qabto candhada xun ee qarmuun noocaagoo kalena alla saan u geli jiray dalkeenii markaan joogay. Noocaagoo kale Ilaahay baan ku dhaartee, shan libaax igamayn soo gaari jirin, shan libaax igamayn soo gaari jirin. Soo waxaad garatay maaha. Xaynka uga fog gabdhaha reerka dhan dacalka haysatidna, doqon yahow dhareer kalihi. Ilaan waxaa la yidhi wixii waalan wixii dhalay baa qabsadee, dee qabsada wixii dhalayoo. Doqonkan dhareer kale, neefkan candhada yaree xuna belegbelegsan iyo shicirada weyn iyo uurka taangiga ah social mediaha la dhex fadhiyey, qabsada ilma adeerayaalow. Iska dhig magaca reerka aad ku meereysanaysid iyo gabdhaha aad xaynka haysatid. Yaa calooltaangi, yaa mastar dibiro, yaa afkala jeex.
Waxaad moodaa afkiisana bahalkii jinaca la oran jiray. Jinaca ma taqaaniin? Noolo awraha bahalka la yidhahdee afka saa markuu yidhaa saa u kala haya. Orodoo fantaxdan weyn isu keen ee bari iyo galbeed kala jirta. Waxay how caqiibada aan lahayn, macnahana aan lahayn. Qon baa lagu sabaaliyaa ammaan inta lasoo ammaano lasoo ammaano hoosta loo geliyaa karbaash. Soo waxaad garatay ma aha? Edo aragtaya maxaad odhan? Ma ilbaad wax kaga jari, ma afkaad wax kaga goyn? Kol haddaadan goosan karinba kuwaa waladan u goosan karin iyo billi anaa kuu sheegaye. Shiciradii ma iska xiirta? Way ka su-aale. Calooshii kolley way kugu raran tahayo. Yaa kuu hadlaya? Waa doqon hadal bartay. Na na walaalayaal, waxaa la yiri walaalayaal, intaa qabyaalad iyo belo iyo reeroo caayo iyo waxba isaa waxaa la yiri sidaa ta ta pa ta tadaasu hayaa. Shiciradii weliba iska xiirtay mise sidii baa shunku kuu dheeryahay? Kollay uurkiina waa ku ballaaran, waa adiga weli shaashada soo fadhiye. Waar orad naftaada waqti geli oo shicirada kaga xir naftaada. Afka aad dadka ku xagxaganaysid oo ku qabqabsanaysid, gabdhahan aad ku mashquulsantahay waxay qaawiyaan iyo qurux alla u dhaliyay bay halkaa la taagan yihiin. Adiga kaa baryi maayaan. Waxe ha ku sasine, gym aad aan kula taliyaa. Horta caloosha iska soo ri. Tan saa kuu lehay ma taqaanaa? Because xaafadaha hoosena wax intaa la eg baad haysataa, uur taangiina waa kasoo horeeya. War ninka wax haystaa markuu calool weyn yeesho sii libdhaan wuxuba. Adoon waxba haysan baad uur taangiya leedahay. Kolley taad u hoyatid baa ku ciil qabta. Ee anigu halka talaanku siin lahaa waxay tahay gym aado. Waqtigana dadka ku luminaysid cero yahay baaqatay. Calooshan weyn iska soo rid. Taaniyan shiciradda iska xiir. Ta kale labaadna afkanaad mudid jinacee aad saa u kala haysid, fanaxda saa u kala ballaqan isu keen, biro lagu xidhaa la helaye. Bela kula cali dhareeraha hatay halkaa kula soo fadhiday. Cabdi Khasaare calool baaldi caqiibo waxaa la riiyay hadday dib lahayn dabadooday ku qarsadaan. Caqli in yarna haddaad haysatid naftaadaad kaga soo shaqayn lahayd oo bahalka yaree hoosta kaaga yaalla aad ku kaadidid. Intaad eegtid baad odhan lahayd calooshan bal ka jar, siiba sibay dhaantaaye. Isi soo basray adigu markaa deeqa afra xaynka ku dhegantahay ka fuq deeqa afro daaqadii kula duntay. Dhig bartaa wariya dayuus yahow gabadha iyo gabdhaha kaleba iyo magaca reerkaa dabada ku haysatid aan dayuuska kala jirin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la yidhi dameeraha dameerta ugu foosho xunbaa ugu dhuusa qarmuun. Dadkana qofka ugu makhruuqsan ee ugu xaasidsan ee ugu akhlaaqda xun ee ugu cayda badan waa qofka ugu foosho xun. Allihii ku abuurtay eed male, laakiin indhihii ku arkaa ayaan daran. Yaa mastar qaji, yaa oday beertiisii gabay oo xagaafi waayey, yaa mastar dibiro. Maxaad ka jari? Horaan kuugu sheego, waxaa la yidhi dhudiyey dhar waa suuf, dhaldhalaalku waa dahab, dhabanna waa ka kugu yaal, dhalaadna waa ka aad tahay. Hayaay, anaa kuu jawaabaya, jawaabtaada naa ku siin kartaana waa aniga. Caloosha iska soo rid, shiciradana iska soo xiir. Aynagu afkaaguna inuu uro, because waqti aad ku cadeedid ma haysid, waqti aad ku cadeedid ma haysid, because afkaaga dheere dhoo dhoo dho'da waa kaa halkaa la taagan tahay. Marba gabadh ku caayaysid, marba gabadh ku saaran tahay. Adduunka nin gabadh xaynka haysta ayuunbaaba nugu necebahay. Aniga kaasi daaqad baan iskala degnaa. Reerkay doonta ha noqoto, Soomaali reerkay doonta ha noqoto. Master dibiro, waxaa la yidhi shimbirtii duulduul badani baa la yidhi af libaax bay gashaa. Waxaad marba meel ku degtidba ma ku soo degtay garoonkaygii ballaadhnaa. Qaji 5 daqiiqo soo gaadh, soo gaadh ama qumaya iska joog. Ciili ciiliye, ciilciiliye. Alla kaasoo kale muxuu naag wax ku balaqbalaqsiiyo? Ciilciiliye na waxaasoo kale halkaasaa laabtaabaa laad laga geliyaa. Marka waxba tari waayo deg baa lagu yidhahdaa. Waxba maadan tarine. Daaman leefleef yahow, daaman leefleef. Ninka waxa intaa leeg wata daaman leefleef baa la yidhahdaa bahalkiisa yar. War daaman leefleef yahow, orisi soo basri, orod, ha ku mashquulin deeqa afre ee uga foqxaynka. Berigan yaraa waxaan oran jiray ufeeya khasey maxaa uray oo agteenna ah adduunya xaalkaa. Haddii xitaa nin wax hagaagsan haystaa wax ka sheegi lahaa, maxay kaa dhibtaa? Kii aan ogaaye daaman leefleefka yar watay qufaclaboodka waa iska yaab. Al hooyo gabdhaha Soomaaliyeed, alla maxaanu khatarna, alla maxaanu bela qarinaa, alla maxaanu bela xambaarsanaa, alla maxaanu bela haynaa. Noocaasoo miidhan, qufaclaboodka daaman leefleefkaasoo miidhan baa la hayaa, markaasaa la qariyaa oo aan la sheegin. Markaasuu bela bela iska dhigaya ho nin baarahaye. Ninnimadu waa tee.
Inaad arab intaa inoogu joogto, mar dambena hanagu soo xadgudbin, because gabdhahaad aflagaadaynaysid baan ka mid ahay. Mar dambe hanagu soo xadgudbin. Xadkaaga hadda soo dhaaftida, diintaan ku dhaartay, shicirada kugu baxdaiyo shaarubahan isugu kaa xidhaya, saa isugu kaa xidhaya, imaba taqaanidi. Aan bal heestii Deeqa Afro ku tuurtee. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wallahi bilahi inaan waxba war laysumaba hayaba. Iigu tuur.
Macaanow ma dhayd karaynaa, nolosha ma update karaynaa, jacaylka ma lay karaynaa, Ma dhisayn karaynaa.
Haa. Wow, iliya cawri balaa, maasha Allah, maasha Allah, queen.
Wadajir ma garaynaa, aqal cusub ma sheer garaynaa, Dalxiis ma falay garaynaa.
Of course. Xasaa qurxa gololo geeyo.
Wadajir ma garaynaa, ma sheer garaynaa.
Dusha waxaad ku qaadiyo Dahab waayi maysida, isha doqontu, isha doqontu kaa dadan.
Anaaqana baby
Ma remove garaynaa, cali ma delete garayna, masayrka macan ma ignore garayna, masayrka macaan ma ignore garayn.
Ignore garaynaa, cadowgeenana baby baby Baloo garaynaa.
Hee. Of course. Ya salaam, cadowgeennana baby baby ma baloo garaynaa. Horta Deeqa Afro, hees aan inaba caadi ahayn ayaad keentay. Boqorada quruxda, waxaan ku leeyahay cusbo iyo waxaan talo kuu xidhaa. Dusha horta waxaad ku qaadiyo dollar waayi maysida, isha doqontu kaa dadan baan ku leeyahay. Nacas xuni kuma cawriyo oo cuqdadaysani kuma cawriyo baan ku leeyahay. Inta xaraf qur-aanaan xirsi kaaga qorayaa kuwa xumaha jecel, inta xaraf qur-aanaan xijaab kaaga qorayaa kuwa xumaha jecel baan xirsi kaaga dhigaya. Deeqa Afroy, mid baa durba kugu soo sasay, Rabbi baan ku dhaartay, qaji wata, mid qaji wata oo isagoo life ku jira intay macawistu ka dhacday qajiga xitaa beertii ka xagaafi kari waayey ayaa kugu soo sasay. Horta qurux, hees, cod, waxbaa isku duba dhacay, inaba caadi maaha, lagama sheekeeyo. Waxaa la yidhi faras ka joog iyo ku joog wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waxani waa fan, waana hees. Xadiis lama akhrinayo, qur-aan lama aadayn. Saaxiib, wax ma kuu sheega? Naagti wax qurux badan ay soo bandhigta haysa, wax qurux badan soo bandhigaysa, ma hadal baa la wadayaa? Tii kalese waa huluulanaysaa. Isku meel tan 19-ka calal isku xidha iyo iyada saa kubka usoo qaawisatay, isku meel saaxiib, isku kiis, isku dembi. Maxaad ka sheekaysay? Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qariyaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi qof waliba wuxuu hayo ayuu badda keenaa. Hees haddaad u hagoogotid, xijaab iyo niqaam u xidhatid, iyo haddaad kubka u qaawisatid, iyo haddaad nigis u xidhatid, saaxiib, heesi waa hees baa la yidhi. Tu kalena waa kuu sheegayaa. Sheekh Umal wuxuu yidhi kuwii liftiga qaatay soonkii salaadaba waa laga aqbalaya. Qof soon iyo salaad laga aqbalayna jannada waa gelayaa. Gabadhan lifti ma qaadan, waa gabadh. Ama nigis ha xidhato, ama keeshale ha xidhato, ama toob dhinac jeecan ha xidhato, ama surwaal ha xidhato, ama xijaaba soo xidhato, heestu haddaabaad heesaysid waa isku kiis, waana isku dembi. Qofkii wax qurux badanuu soo bandhiga hayaana wax soo bandhiga. Quruxduna waa u dhalasho, wax soo iibsada maaha. Soo waxaad garatay maaha. Anna waxaan ku leeyahay Deeqa Afro, inta xaraf qur-aanaan xijaab kaaga dhigayaa, xirsi kaaga qorayaa. Inta xaraf qur-aanaan xirsi kaaga qorayaa, kuwa xumaha jecel baan xijaab kaaga dhigayaa. Anaa xijaab kuu dhigay Deeqa Afro oo kuu xidhay. Hallo, xilligii waa lasoo dhaafay. Ibalami, ibalami. Anigu waxaan aqaanaa, anigu naag qaawan baan aqaanaa macnaheeda. Naagan dhar sidan, diintaan ku dhaartay, kuwa rariyo waaweyn ku raran bay ka adag tahay. Iiga sheekeyn maysid aniga taa, aniga iiga sheekeyn maysid. Ka dhaqan xun yihiin Dhulbahantuhu, dadkay ka dhaqan xun yihiin ma tiri balay. Addoon baad ahaan lahayd saacadda haddaan Dhulbahanta jiri lahayn. Taana taasaan ka idhi. Waad sheegaysaa inay soo xorriyadda soo dagaalameenay, gobonimadii Soomaaliyeed usoo dagaalameynay, qiimaha aad maanta ku wada harsanaysaan usoo dagaalameene. Maxaad afka ugu taagaysaa dhashooda? Dad sharaf iyo karaamo leedahay maxaad ugu taagaysaa? Saacaddan aad addoon ahaan lahayd oo lagu addoonsan lahaa.
Guumaystihii arrada yimi ee gumeeyey madowgii guudka igama soo raran. Darwiish gaar jira, darwiish gaar hayaanahay oo gurboodkiisa in la raro ninkii geeri ka xigsaday dhalay. Xaggaad gabadha ugu sasta? Raggii guudka in lagaa raro geeri ka xigsaday baa dhalay. Xaggaad ugu sasta gabadha? Alla ilahay, Soomaali baan karaamo iyo sharaftoona lahayn. Soomaali karaamo iyo sharaftoona male. Haldoorkoodana iyagaa dila, kooda qiimaha badan iyagaa neceb. Haddana haweenkii bay ka dhamaan leedahay. Adigu inagaa koo gaalaysanayna because annagaadna soo gashay. Jawaabtaadan anaa ku siinayaa. Wow, odaygan bariga iyo galbeedka maxaa la oran jiray? Maxayga bariga iyo galbeedka? Haddeerna ma aqaan madaxweynaha diriya wuxuu la baxay. Reeraha islaameed dakadaha ka korin. Madaxweyne adoo kale uma noqon karee. Waxay xayada beele, xayada beele, xaya haddaad leedahay shiciradaad iska xiir lahayd oo calooshaad iska jari lahayde. Gabadh faraqa kumaa degteeno, 24-ka saac qabiil qabiil kumaa dirteeno, ruufyaannimo TikTok lamaad dhex taagnaateen. Adoo cimrigaa la eg ciro yahay baaqatay, caqliguu u gooyey, xagga hoosena ku ciil qaba. Wax kala dheh waan sir waa ka noqday. War idin salaamaya, khayr badan Allah idin siiya. Love you guys. Laa caragta iyo laaga moogtaa. Haddii kale meel xun bay ila gelaysaa. Intaa inaan kaga tago ay ku qurux badan tahay. Khayr baa idin rajaynaya saaxiib. Adigaa rabbigaa rasaas ka baryeye, ku raaxayso reenka kaaraha, ku raaxayso reenka kaaraha. Ram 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 ram. Masaajid aadi maysta, masaajidka aad bay ka socotay. Masaajid aadi maysta, I know adoo kale oo yaa gymka aad baan ku oran lahaa. Bahashii iyada ahaydna iska xiir, because gymka aad waxaan ku leeyahay ku caawinaysaa calooshan weyn hadday kaa go'do, qajiga yaro xitaa inuu wax yare taabto yare mudaa laga yaabaaye. Khayr badan baan ku rajaynaya. Intaa inoogu ekaato saaxiib.